Isbitaalka Hilaal oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo kordhiyey dhaqaatiir iyo qalab cusub, waxaana lagu sameeyey dib u habeen casri ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo ka mid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka howlgalaya dhakhtar u dhashay waddanka Suudaan. Isbitaalkan ayaa daboolay baahiyaha caafimaad ee ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Isbitaalkan waxa uu ka kooban yahay qaybo badan oo ay ka mid tahay qaybta qalliinada, qaybta hooyada iyo dhallaanka, iyo qaybta cudurrada guud. Horey isbitaalka waxaa kaga howlgelayay dhakhaatiir u dhashay waddanka Suuriya, balse hadda waxaa ku soo kordhay dhakhtar u dhashay waddanka Suudaan, waxaana uu ku takhasusay cudurrada haweenka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctorayso Sacdiye Xasan Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa qaybta haweenka, iyo sidoo kale Doctor Mucaawiye oo ku takhasusay cudurrada haweenka una dhashay waddanka Suudaan.
Magacayga waa Doctores Sacdiye Xasan Maxamuud, asoo ka howlgashay isbitaalka weyn ee Hilaal ee takhasusiga ee Beledweyn, kana shaqeysa qaybta hooyada iyo dhallaanka. Sidaa ogtihiin, isbitaalka waxaa nagu soo biiray dhakhtar cusub kaasoo ka yimid dalka Suudaan, oo ah dhakhtar aada special u ah, sameyn kara wax walba ay u baahan tahay hooyada iyo dhallaanka, taasoo aan sameyneyno waxyaabo badan. Isbitaalku aa ka heli kartiin wax badan ku saabsan, haddii ahaa lahayd dhanka cudurada guud, haddii ahaa lahayd dhanka surgery-ga. Aniga oo ka shaqeeya qaybtan hooyada iyo dhallaanka, inta badan waxyaabaha ay ka cawdaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee kamid ah cudurada infertility-ga, ama la dhaho inay hooyadu dhali karin ama aysan dhali wayso ayadoo muddo dhowr sano ay isqabaan ninka, ayadoo dhowr nooc loo kala qaadayo, either primary la dhaho marka ugu horeysa ama secondary. Primary infertility iyo secondary labadaba, insha Allah, ugu badan ee soo noqnoqday hooyooyinka cabsaan. Waxaan Ilaahay idinkiis ka rajaynaynaa, insha Allah, inaan ku dadaalno aan ka daaweyno, awoodna aan u leenahay inaan ka daaweyno, insha Allah.
So, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I am Dr. Muawiyah Dirdir Abdullah. I came from Sudan about 7 days, one week ago, here in Hilal Hospital in Beledweyne.
Ugu dambeyn, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu ku takhasusay dhakhtarkan u dhashay dalka Suudaan iyo xaaladaha isbitaalka guud ee takhasusiga ee Hilaal.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyne. Sidaa ka warqabtaan ama bulshada aan u sheegnay maalmihii lasoo dhaafay, waxaan isbitaalka takhasusiga Hilaal aan keennay, aan kusoo dhaweynay dhakhtar u dhashay Suudaan oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo waxyaabaha la xiriira daaweyntooda. Alxamdulilah, si nabadgelyo ayuu isbitaalka kusoo gaaray sida aragteenba. Waxaan ugu bashaareynayna bulshada reer Beledweyne iyo reer Hiiraan guud ahaan iyo gobolada dariska la ahba inay ka faa'iidaystaan fursadaas. Adeegyada uu dhakhtarkan u qabanayo bulshada waxaa kamid ah dhammaan daaweynta iyo waxyaabaha la xiriira hooyada intay uurka leedahay iyo xanuunada kale oo ku dhaco, sida dhalmo la-aanta, Ilaha dhalmada bixiyo, iyo infekshanada ku dhaco, caado wareerka iyo waxyaaba wax allaala wixii la xiriira hooyo iyo markay uur leedahay iyo markaysan uur lahaynba wuu xalinayaa. Wuxuu kaloo xalinaya, haddii Ilaahay qadaro, dhammaan qaliimada kala duwan ay u baahdaan maamooyinka, sida marka ay dhali waayaan, ay suurogeli wayso inay dhasho, sidoo kale burooyinka ku yaalo minka markii uu minka soo dhaco oo qofka waayeel noqdo, inta badan waxaa keento dhalmada badan. Asna sidoo kale markuu minka soo dhaco ee daruuro noqoto in la bixiyo, asigana wuu bixinayaa, isagoo weliba laba nuuc lah oo ah vaginal hysterectomy iyo abdominal hysterectomy. Dhammaan xanuunada ku dhaco hooyada ayuu xali doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ugu bishaarinaa bulshada reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan jaaniskan uu soo bandhigay isbitaalka Hilaal Beledweyne. Sidaa ka warqabtaan, waxaa anaga meeshan u joogno oo aan u taagana waxaa waaye baahiyada bulshada. Haddii Ilaahay qadarana, waxaan rajeynaya inaan wax badan waa ka daboolnay, inta dhimanna aan ka dabooli doono. Isbitaalka, sidaa ka warqabtaan, wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo takhasusiyooda ah. Sidaa ka warqabtaan, waa isbitaalkii takhasusiga ee ugu horreeyay ee Beledweyne laga furo. Qaybo badan uu leeyahay. Waxaa jirta qaybta qaliinka guud, waxaa jirta qaybta cudurrada guud ama uurku jirta sida loo yaqaano, waxaa jirta qaybta caruurta, waxaa jirta qaybta haweenka.
Waxaa jirto qeyb computer casri ah oo asoo kale aanan weli la keenin gobolada Soomaaliya guud ahaan. Waxaa loo yaqaanaa Doppler machine ama Doppler ultrasound. Waxaa lagu wadaa dhammaan xubnaha kala duwan ee jirka, sida xaniyaha, naasaha, burooyinka dhuunta, xididada lugaha, xididada gacmaha, dhammaan oogada sare ee jirka ayaa lagu ogaada haddii mashaakil ka jiro. Wuxuu ku diyaarsan yahay isbitaalka takhasuska ee Hilaal. Sidoo kale waxaa taal raajo casri ah oo digital X-ray la yiraaho, CR system. Waa ayna sidoo kale raajo casri ah oo aad oo modelkii dambe ah, ayna waxay ku diyaarsan tahay isbitaalka Hilaal.